Waxaan ugu baaqaynaa shirkadaha waaweyn ee Puntland ee aan weli maaragtay aan xaqiijin kasoo qaybgalkooda inay kasoo qaybgalaan. Dad badan oo maaragtay macnale baa insha Allah shirkan kasoo qaybgali doono. Saxbi ajmaciin. Caawi oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii saddexaad 2023-ka, waxaan rabnaa halkan inaan shir jiraad ku qabanno oo aanu uga hadlayno shirka maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha ee Puntland oo dhici doona 13-ka ilaa 15-ka bishan saddexaad ee sanadka 2023-da. Shirkaas haddii ilahaydma wuxuu ka dhici doonaa hoteelka Martisoor, hoolkiisa weyn ee la yidhaahdo Muqdisho, iyo hoolashiisa kale ee maaragtay magacyada kale oo Soomaaliga leh. Haddii ilahaydmo shirkaa waxaa kasoo qaybgeli doona wafuud ka kala imaaneysa caalamka daafihiisa, Maraykanka, intaan hubno Talyaaniga, Carabaha sida Cumaan oo kale, Hindiya, China, Soomaaliya, Itoobiya, dowladda dhexe Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida. Intaba waxaa ka imaan doonta haddii lahaydma wafuud maxaa la yidhahda ay ku jiraan wafuud dowliya iyo kuwo ganacsiya oo doonaya inay Puntland fursadaha ka bannaan ee maalgashi inay maalgashadaan. Haddii lahaydmo wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga Puntland iyo oo kaashanaysa rugteeda ganacsiga, shirkan oo aanu soo bilownay qabanqaabadiisa December ilaa hadda, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu si qurux badan noogu qabsamo. Waxaan ugu baaqaynaa shirkadaha waaweyn ee Puntland ee aan weli maaragtay aan xaqiijin kasoo qaybgalkooda inay kasoo qaybgalaan. Dad badan oo maaragtay macnale baa insha Allah shirkan kasoo qaybgali doono. Shirkan waa siyaasadda dowladda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni markuu xilka la wareegayey waxay ahayd siyaasaddiisii inuu shirkani sanad walba dhaco. Caqabado ugu horreeyay COVID-19kii, doorashooyinkii, abaarihii, caqabadahaas baa mid mar walba dib u dhigayey. Ilaahay mahadiis sanadkan bay maaragtay noo suura gashay inaanu ku guulaysano qabanqaabadiisa dhammaystirno. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in uu si nabada oo qurux badan oo ay dadka reer Puntland iyo Soomaaliyaba ka faa'iidaan inuu noogu qabsoomo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saxaafadda sida quruxda badan aad u tabinaysaan shirka, waa mahadsantihiin.
Meelaha sida gaarka ee maalgashi loogu sameynayo, wasiir, haddaa sharaxan.
Marka dadka ugu horeeya oo ka faa'iidi doonaa waa dadka hadda ganacsiga ku jira oo dee iyagu awalba diyaarsanaa. Waxaa kaloo ka faa'iidi doona haddii Ilaahay ma guud ahaan dalka shaqaale shaqa abuur baa laga heli doonaa, lacaga adag baa Ilaahay idinkiis maaragtay ka soo xaroon doona marka maaragtay khayraadkeena aynu suuqiyo u helo caalamiya. Waxaynu ka heli doonaa, dowladdu waxay ka heli doontaa canshuuro iyo maaragtay ayaa laga heli doonaa. Marka ganacsatadu waa dadka ugu horeeya ee ka faa'iidaya, runtiina waa dadka aanu dartood shirkan u abaabulay. Marka ayagana waxaan rajaynayaa inay fahmaan oo ay ka soo qayb qaataan kambiyano waaweyn oo ilaa iyo hadda waxaa jira aan si fiican maaragtay faham wanaagsan ka haysan maalgashiga oo aan rajaynayno inay ku baraarugaan. Waxaan kaloo rajaynaynaa shirkan shirkii ka horreeyey kambaniyadii ka faa'iiday oo already maalgashiga iyo shirarka noocaana macnaha ay leeyihiin, waxaan rajaynaynaa inay iyaguna ay la qaybsadaan khibradda ay ka heleen shirkii shirkan ka horreeyey kambaniyada kaloo walaalahooda iyo dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada.